Inta badan deegaanka Soomaalida sanadihii ugu dambeeyey waxaa kusoo noqnoqonayay colaadaha ahliga ee u dhexeeya beelaha walaalaha ee wadadega gobolka. Inkastoo dad xogogaal ah iyo siyaasiyiin arrimahani u dhuunduleela ayay xaqiijiyeen in gacmo dhowr ah oo xubno dowladda ka mid ah ay qeyb ka yihiin colaadaha soo noqnoqday, haddana qaar badan weli xal waara lagama gaarin dagaalada sokeeye ee beelaha walaalaha ku dhex maraya gobolka Soomaalida. Qayb ka mid ah waa hagardaamooyinka gumaystaha madow ee duleeyay ummadda inuu birta isugu dhiibo markay isdabar gooyaanna inta soo hartay sii kala dilo oo qaybna xeradooda gashta, deegaankoodana ku darsada, qaybta kalena ku bahdila halkii ay uga tageen. Gursum iyo tuulooyin hoos yimaada Mombaas oo ka tirsan gobolka Faafan waxaa ka dhacayay iska hor imaadyo u dhexeeya beelo walaala ah oo wada dega aagagaasi. Meelahaasi waa dhulka xiga xadka, gaar ahaana meelaha ay aadka Oromada u doondoonayaan ee kaabiga ku haya caasimadii deegaanka ee Jigjiga. Dagaalo ayaa dhacay, beelo ayay wax kala gaareen, dad ayaa barakacay. Maamulka gobolka Faafan halkii la rabay inay xaaladda dejiyaan, beelahana kala dhex galaan, waxa ay bilaabeen inay beelo gaar ah sii bartilmaameedsadaan, iyagoo xabisaya odayaal iyo salaadiin dhaqan. Haddaba mid ka mid ah beelaha diriray dhowaan oo Jubba Times soo gaarsiiyey nuqullo cabashooyina ayaa maamulka deegaanka ka dalbaday in loo sii daayo salaadiin iyo dhalinyaro laga xirxiray, iyaguna marweley diyaar u yihiin inay nabadda qaataan.
Dalka dee waanu soo noolayn, waanan joogi jirnay. Hadday nala laayay dee dowladdu inay nalayso wakti hore waan ogey. Dowladdanadii umaan ku baqanay, dowladdanadii uma magtana siisay, dowladdanadii umaan ku ooyeynay. Salaadiintanada dee way xidhxidhan yihiin, maxaabiistanada way xidhan tahay. Maxaabiistaana kow waxa ka ah ninka la yidhaahdo Cabdi Xali Cabdidheere ku magac dheer, Suldaan Cabdimaalik. Waxaan rabnaa hadday dowladdu ay maaragtay waddankanagii baan joognaa, nabadna lagama waayo, ma baqanayno, codka dowladda ma diidanin. Askari hadduu yahay hadduu saraakiil yahay isku sibaan amarka ku qaadanaa. Dadkaana in naloo sii daayo yaan dowladda ka cabsanaynaa, oo weliba dowlad deegaanka aan ka codsanaynaa, hoggaanka nabadgelyada aan ka codsanaynaa. Wax dhib hoon qabno haddiina lagu hayo dhibkanaga, salaadiin baa u joogta, ugaas baan leenahay, suldaan baan leenahay, waan furdaaminaynaa. Laakiin waxa weeyaan dadkaa naga xidhanna la sii daayo. Nabadda dowladdu wado waan ogolahay, kama diidanin waxba. Dadkaas codkooda yaan naloo qaadin. Salaadiintanada eega la raadinayana, kii la xidhanna naloo soo daayo, kii shacabah naloo sii daayo. Arrin haddiina laga doonayo dowladdu ha noola timaado.
Mar iyo laba ma ahan, inta badan degmooyinka gobolada deegaanka Soomaalida way kusoo noqnoqdeen arrimahani. Maamulka deegaanka Soomaaliduna weli xal waara kama gaarin sidii loo dhammeyn lahaa xaaladaha noocan oo kale ah.